Laba jeer oo hore ayaa waxaa rabay tiri in aan isdilo oo nafta tiri ee waxa weeyaan shayaadiinta waxaa isdhihi jire tiri Ilaahay maku caafinaya. Waxay tiri maba aaminsaneenbo. Mararka qaar waxay dhahday iimaankeeda inuu yaraado waxaa awooda miya inuu wax caafiyo? Subxaan Allah, anigana ma ahana tiri, waxaa waaye tiri jinniyada iyo shayaadiinta igu jira ayaa mararka qaar waxay dhahday caqligayga jira ayay tiri sida ilmo yar oo beebi ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh janalkeeda ku xiran. Waa anigoo walaashin Maymuuna Bashiir ah oo niila soo noqday muuqaal kale iyo aragti kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin waxaan ii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anigana waa aan fiicanahay. Haddaa igu cusub tahay, waxaa ku leeyahay subscribe isaaro, asxaabteeda ka mid noqo. Haddaa hore iila joogtana, like-ta aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waa waxa keliyaata ee fiidiyoda kor noogu qaado oo dad badan gaarsiin karo. Ka mid noqo in aad muuqaaladeeda aad like-ta saarto si aad iila qaybsato ajarka, waayo qof u baahan markasta waxaana dhahaa qof u baahana laga yaabaa inuu intuu helo uu ka faa'iido. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, oo marar fara badan halkan qanaadkeyga jeedaa Africa ama qaaradda Africa kasoo jeedaa.
Waxay kasoo
Waa gabar Afrikaan ah oo haddana Carabiyad ah. Waa Afrikaan iyo Carabiyad isku jira, ma garateen? Waa dalalkan Carbeed, dhanna Africa kaga yaalo, dhanna haddana qaaradda Asia ee Carabta kaga yaalo, waayo afka Carabigana way ay ku hadashaa, way ku hadlaan wadankay kasoo jeedo. Waxay dhahday muddo fara badan ayaa waxay dhahday aniga iyo faamilkeyga waxaa la dhibaneyna tiri waxaa loo yaqaano sixirka ayaa la dhibaneyn ayay dhahday, oo aad moodo xiliyadii ugu dambeeyey ama aan dhihi karo qarniyadii ugu dambeeyey inuu aad iyo aad adduunweynaha oo ugu badanayo. Waxay tiri marka dhibkaas ayaan haystay ayay tiri aniga. Marka waxay tiri aad iyo aada waxay tiri aa u xanuunsadaa. Xanuunkeyga wuxuu u badan yahay ayay tiri madaxa iyo caloosha ayuu xanuunkeyga u badan yahay. Aad iyo aaday dhahday ayuu madaxa iyo xanuunaa. Calooshana waxay dhahday warkeedaba kuma sii jirto, oo qofka bil-aadanka marka caloosha laga haystana waa dareemi kartaan xanuunka iyo dhibaatada ugu weyn.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Mobeelkeyga ayaa adimaayo, mararka qaar adinka ayaa maqlaysaa aniga soo dhex galo. Marka waxay dhahday, maxay tiri markaa madaxa iyo caloosha ayaa iigu daran. Waxay dhahday waa aan ka daalnay ayay tiri dadka qur-aanka saaro. Waxay dhahday dadka qur-aanka saaro oo aad iyo aad u fara badan ayaa waxay tiri ii geeyey. Turki Islaam hadday noqotay dhahday, Carab hadday noqotay dhahday, Moroccan hadday noqotay dhahday, adiga waxay tiri qof kasta oo la sheegay dhahday oo la dhaho qofkaas waa sheekh dadka qur-aanka saaraa, waxay tiri waa la ii geeyey. Saasaa waxay tiri waxaa ugu wareegaynaaye tiri qur-aan saar, qur-aan saar, qur-aan saar, sheeqaan ugeey, sheeqaan kale ugeey, sheeqa. Waxay dhahday sax, qur-aanka waxay tiri daawo waaye, waa la wada ogyahay, laakiin wax yar oo waxaa jirta oona la fahansaneyn. Waxay tiri qur-aanka marka lii saaro, waxay tiri waa soo raysanaya kastoo waxaa dareemaya tiri nafisirna waxa iga kala degan, alxamdulilah. Haddana waxay tiri meesheedaa kasii miisaya. Sababtana waxay dhahday anaaba hadda ni sheegaya. Sababta waxaa waaye qofkan marka uu yahay qof aanan adkaare aqrisanin, marka uu yahay qof aanan isxijaabin, marka uu yahay qof yacni mar walba aanan xijaabnayn, way u fududahay inuu mar walbo maxaa la sheegay u xanuunsado, because adi already waa xanuunsan tahay, waxaana waa ay kugu jiraan ama waxaana xanuunka waa xanuun kugu dhex jira, ma fahantay? In aad la dagaalantid waaye oo si xooga aa ula dagaalantid. Marka haddii aad qur-aansaarka lagu geeyo waa fiicnaanaysaa, waa sax. Haddana waxaa tahay qof albaabadiisa ay furan yihiin. Marka aan mar walba saasaa dhahaa, qof open ah ayaa tahay oo albaabadiisa ay furan yihiin oo haddana marka lasoo ataagin karo, ma fahantay? Dadkii marka hore kusoo ataageen, maadaama aad furan tahay oo wax aadan adkaar kugu hareysneysneyn ayna jirin, wax kula sheegay, wax ku ilaalinaya aysana jirin, oo aa fududahay mar kale haddana inaad meesha kasii miisto oo xanuunkii xanuun kale uu kugu sii biiro, ma garatay? Marka waxay tiri waa fiicnaanaya, yes, qur-aanka daawa waa fiicnaanaya, laakiin adigii Ayaa waxaa tahay haddana qof iska furan, ma garateen, oo lasoo geli karo mar kale meesha. Haddana waxay tiri aan kasii miisayaa ama xanuunkayga meesha, waxay tiri, iga sii laba kacleynaya oo iga sii daraya. Waxay dhahday marka daal iyo rafaad nooma yaro, waa daalnay, waa daalnay, waa daalnay, waa daalnay. Waxay dhahday marka madaxa liga qabtee tiri, Qur-aanka marka la saaree tiri, madaxayga waxay tiri kama istaagi kari, waxay tiri kama nasan kari, kama noolaan kari. Caloosha waxay dhahday waa ay iska bararaysaa tiri, bug ayay leedahay tiri. Waxaa la ii malaynayaa, waxay tiri, waxaa la ii malaynaya inaa ahay 5 bilood oo uur ah ayaa la ii malaynaa. Caloosha iska kee dibirayso, bug ee dheh, waa iska bararee. Waxay tiri markuu madaxa i xanuuno, aad markuu madaxa i xanuunaa tiri, waxaa moodaa inuu caqligayga ku noqonayo tiri, ama maskaxda ay iga tegayso, iga dhaqaaqayso, oo aan noqonayo tiri ilmo yarar oo waxay tiri isheega saqiir ah ayaa waxay tiri ku noqonayaa moodaa 20 sano. Waxay tiri qof majuura oo 20 sano jirto ayaan ahay tiri. Waxay dhahday aabbe iyo hooyada dhabtooda ayaa waxay tiri inaa ka kaca ma rabo. Aabba waxay tiri mar walba dhabtiisana waxay tiri yacni sheero inaa ku jiifo, qof weyn ayaa tiri 20 jira oo haddana waxay tiri sheegay sida ilmo yaroo kale u dhaqmayso, because waxay tiri caqligeyga ma jiro, ma joogay dhahday. Marka madaxa laga qabto, Qur-aan haddii la saaraba saasaa waxay tiri xaaladaas iyo moodkaas ayaa galaya ay tiri. Waxay dhahday marka waxay tiri waa necbaystay tiri, waa necbaystay ilaa heer waxaan gaaray tiri laba jeer ayaa waxay tiri isku dayay in aan isdilo oo noloshaanba aan isdhaafiyay dhahday. Subxaan Allah. Waxay tiri mar kasta waxaa dhahayaay tiri maskaxdeeda waxay ii sheegaysaa tiri, muxuu Ilaahay kuu caafin waaye? Ilaahay waxa ma caafin kara miya? Subxaan Allah. Iyadana ma ahayaa, iyadana ma ahan ee waxaa waaye waxaan iyo shayaadiintan iyo waxaa waaye isheegay balaayadan sixirkan ku dhex jirto ayaa waalaysa oo qalqal iyo balaayo ku furayso. Yacni inay waxaa la rabaa ee isdhiibto, ma fahanteen? Qof ku fakiray inuu laba jeer isdilo ku fakiray, maxaa u malaynaysaa? Waxay dhahda markaa maray ahaydee tiri 2020-kii ilaa waxay tiri 2024-kii inta u dhexaysay, aad waxay dhahday xanuunkayga markuu usoo batay, mar walbana ee tiri Qur-aan saar lalagu sii wado tiri, Qur-aan saar lalagu sii wado ayaa waxay dhahday oo marka Qur-aanka dhisaaro xaaladeeda kasii darayso, waxay rara ficnaana, haddana meesheeda aa kasii miisaaya tiri. Ayaa waxay dhahday maalin ayaa go-aan gaaray, waxaan dhahay Ilaahayow mar kale ha ii baahinin Qur-aan saar kale inaa aado. Waxaa rabaa tiri markaan ina ani waxay tiri geesinimo intaa iska baaro oo waxay dhahday aan anigu waxay tiri Qur-aan isku aqriyo, waayo xanuunkan iyo waxaan waa dholotus, waa lagu niyad jebinaa, balaaya lagu furaa, maskaxda wax lagaaga furaa, waxaa kula sheegay mugdi ayaa lagu sii gelaa, ma fahanti, inaan la caafimaadeynin, inuu Ilaahay ku caafi karin. Isheeg nolosha maxaa usii joogtaa, maxaa u nooshahay adi, maxaa u jirantay? Mar walbo facaa waxa kula sheegay way cararayaan, waxay baranayaan, way shaqaysanayaan, way nafisayaan, maxaa adiga bes? Yacni wareegtadaas mugdiga ah ayuu shaydaanka hal mar ku gelinayaa. Waxay tiri markaa social mediaha ayaa waxaan ka arkay tiri ruqyo ama isheegay Qur-aan saar oo waxay tiri qofka inuu as isku aqriyo iyo dikrigaana tiri marka laa ilaha illaa waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Marka waxay dhahday ma awoodiyo tiri marka Qur-aan fara badan oo kale ma awoodi. Waxaan qaatay tiri marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, faatixadaa qaatay dhahday, biyaa soo qaaday tiri 1 litir oo caagad oo biyo ah. Way noo soo socdaa, ha iga degdegin, waxaa noo soo socdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii gabadhan ku dhacay iyo wixii dareentay iyo wixii kasoo baxay, waxaasoo dhan way noo soo socdaan. Waxay tiri waxaa eegaya saacadda. Waxay dhahday marka 1 litir oo biyo ah ayaan soo qaatay tiri, alxamdu waxaa ku aqriyay tiri sheegay toddoba jeer ah. Qofka biniaadanka markuu go-aan qaato oo Ilaahay oo waafajiyo, waxyaala badanaa ka guulgaari kartaa. Si kastaa u sixran tahay, si kastaa dhibaato ugu jirtid, si kastaa u waalan tahay, hal mar oo aa go-aan qaadato, Ilaahayna aa aaminto, Ilaahay isku xirtid, ayaa wax walba ku filan, ma fahanta? Wax kasta waa aa qabsan kartaa, waa aa ku gudbi kartaa xaalad kasta oo markaas aad taagan tahay. Waa saa aaminsanahay, waa sida ayna tahay. Waxay dhahday marka halkii litir ayaa waxay tiri toddoba jeer oo faatixa ku aqriyay, jag ayaa waxay tiri ku gooyey. Waxay dhahday markaa halkii litir oo biyaha ahaa aa ku aqriyay, waxay tiri Ramadaanta hadda lasoo dhaafay aheeda tiri, dhammaadkii Ramadaanta ayaa waxay tiri aan arkay dhahday. Marka aan ku aqriyay tiri halkii litir biyaha ahaa faatixada toddobada jeer markaa ku aqriyay, waxay dhahday waa cabay tiri. Marka waxay dhahday sidii ayaa sameeyey, halkii litir biyaha ahaa haafkiisoo dhan, waxay tiri nus litir dhan ayaa waxay tiri aa cabay tiri. Marka waxay dhahday Intii caloosheedii la ekaatay iyo waxay tiri caloosheeda wax ka dhaqaaqaayo iyo waxay dhahday xanuunka ma malaysan kartid ay dhahday. Waxay tiri caloosha hamar bug i dhahday tiri 5 bilood uur ah ina ahaa moodaaya tiri caloosha ay barartay. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa aan xanuunsaday, waa kasii daracaya tiri. Waxaa haddana arkayay dhahday, waa wada tiri, ma joojinin. Haddana waxaa arkay tiri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Asiga ayaan bilaabay tiri. Marka haddana waxay dhahday waa awoodi kari waaya inaan wado, because dikrigan waa dikri waxaa waa shayaadiinta aad iyo aad u necab yihiin. Ma shaytaan maba kaasoo agdhawaanaya haddaad dikrigan aqrisatid, ma garateen? Waxay dhahday marka waa awoodi kari waaye nag. Haddana waxay tiri waa xanuunsaday, madaxiyaa i kacay, xaaladii waxay tiri adkeed ayaa waxay tiri aa ku noqday tiri ee aadkii aad ku adkeed aa geli jiray. Waxay dhahday haddana waxaa kusii daree tiri waxaa go-aansaday tiri inaa ka baxo oo aa caafimaado, ma fahantay? Oo xaaladan ay iga harto, weligii alle saaley maa ku jiraa, ma fahantay? Waxaa way iga hari karaan leh, waxaan caloosheeda ka dhaqdhaqaaqayo maalin baa waxay tiri banaanka usoo bixi karaan ee xanuuninayo, caloosha i bararinayo, ee madaxa iga fadhiyo. Laba meelaa looga haystaa, madaxa iyo caloosha. Waxay tiri waxaan ku dareetin haddana qul wallahu axad oo saddex toddoba jeer ah, qul acudhu bifalaq toddobo, qul acudhu binaas toddobo. Waxaan ku daree tiri maxaa la sheegayay aayado kale, idaa zulzilad. Adiga waxay dhahday aayado fara badan, aayatul kursi, aayadda ku jirto maxaa kula sheegay suurat Taaha, wayas'aluunaka can iljibaali, aayadda kale ku jirto maxaa kula sheegay Huud, iyadan toddobaan ka akhriyay tiri aayaddaas wayas'aluunaka can iljibaali. Aayadda ku jirtay tiri suuratu Huud, waqiila yaa ardu blaci, iyadana waxaa ka akhritay ilaa dhammaadka halkaas aayad toddoba jeeraa ka akhriyay tiri. Adiga waxay tiri laa ilaaha illaa waxdahu laa shariika lah, waxay tiri biyihii ayaa intaas ku aqrinayaa tiri, iyo faatixada iisii dheer, aayatul kursi, acuud bikalimaat illah, wax aa reebtay bismillahi alladii laa yaduru ma jirta tiri, waa kuwada aqriyay tiri. Marka laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, waa kuwada, waa kuwada, waa kuwada, waa kuwada, waa kuwada dhahday. Waxay tiri hal mar ayaa waxay dhahday biyihii isku sii daaya tiri, aan cabee tiriye. Waxay dhahday bismillah, wax aanan laga sheekeyn karin ayaa waxay tiri dareemay tiri. Wax yar kadibna waxay tiri caloosheedii see noqotay iyo xaaladda aan galay wixii hore waxay tiri iqase aan jireen. Maalinta waxay tiri ugu horreysay oo waxay tiri aan faatixada aqriyay toddobadii ahayd oo aan cabay, waxbaa dhaqdhaqaaqa caloosheeda sooma ahayn. Hadda maanta waxay dhahday litarka biyihii ah haddana waxay tiri isku haaf ka cabay dhahday, wax badan aan ka cabay tiri. Waxay dhahday hal mar unbaa waxaa matagee tiri wax la filayna, ma fahanteen? Laga yaaba inay aamini weysid, laakiin aniga waa aaminay, ma fahanteen? Because qofkan qisada ka sheekeynayo wax been ah intuu soo istaago qisadaasaan igu dhaca iskana saana saana ahayd ma dhahayo, ma fahanteen? Wayna dhaaratay, waxay dhahday waa run. Ilaa waxaa yaabayna tiri faamilkayga iyo dadkayga yaabayna tiri, because waa wixii caloosheeda fadhiya tiri. Waxay dhahday wax saddex wax ayaa waxay tiri iga soo baxay oo midba midda kale waxay tiri isheega uu ka yaabsan yahay oo kasii daran yahay. Waxyaalahaas oo kale dadka bil-aadanka calooshooda ku jiro, Ilaahu yaa rabbi raxmaano, Ilaah eegana ha caafiya kasoo saaro. Qof kastoo sixran Ilaah kasoo saaro. Waxay u egtahay wax gabadhaan sixirka la cunsiiyey, because caloosha u fadhiyaa. Waxay tiri waxaa ma tagay tiri horta koo sawirkeygaa ma tagay tiri koo yaab, waa yaab, waa yaabaysaa anasa u yaabay. Labo waxaa ma tagay dhahday, Ilaahani karaameeye, waxaa ma tagay dhahda haddane isheegay bulac ayaa ma tagay. Soomaalida kale waxay u taqaana waa ilaabay, laakiin bulacaa la dhahaa, magac kale waa uu leeyahay. Waxaa ma tagay tiri furo yar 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 aa ma tagay tiri. Intaa saddexdaas shay ayaa waxay tiri caloosheeda kasoo dhacday. Bismillaahi tiri caafimaadkii aan dareemay maalintaas waxaa isku malaynaysaa inaa hadda dhalatay, inaa hadda dhalatay. Caafimaadkii aan dareemay tiri Ilaaha ogaa ay dhahday. Aniga waxay tiri muddo sanad iyo bar ah waxay dhahday waxaa markasta isku day jiray tiri salaatuleilka inaad tukado, mana awoodi jirin. Marna waa awoodi jirin, marna ma awoodi jirin, because salaatuleilka waa salaada waxaa kula sheegay isbedelkii caafimaadka lagu helo, because inaad caafimaadeen mala rabo shayaadiintan iyo waxaan maba rabo inaa caafimaadeen, ma fahantay? Mar alla markaas dhahay salaatuleilka u kacba, waaba lagu qabana, waaba xanuunsan, waa sii seexanay. Adiga waxaa tiri dagaalan fara badan, fara badan, fara badan, salaatuleilka waxay tiri waa awood. Markii dambe waxay dhahda waa awooday, Ilaah wuu i waafajiyey. Markaa waxay dhahay salaatuleilka dhamaysto ayaa waxay tiri yacni Ilaahay meesha rabay inta qof baryo Aniga waxay tiri intaan fadhiistaa laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah lahul mulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir aan ku celcelin jiray tiri. Intaas unbaa waxay tiri Ilaahay carabkeyga waxay tiri yani sheegay oo igu aaday inaan dhaho ama igu ilhaamiyey oo Ilaahay waxay tiri ii fududeeyey. Dikrigaas unbaa waxay tiri ku celcelin jiray. Ilaahay marka dambe waxay tiri kumanaan kun aan ka aqri jiray tiri. Caafimaadkeyga waxay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, mar haddayba waxay tiri wax caloosheeda dhibaya iga soo baxeen, caloosha waa ii fiicnaatay. Waxay tiri marka maalina waxaa jirtay tiri inaa waxay tiri dikriga aabadiyey laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah lahul mulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir, adi meelahaas 3000 camal intaa ka aqriyey ayaa walaalkiya wuxuu ku riyooday dhahday fadhiga, qolka fadhiga tiri, oo ay ka baxday dhahday, oo ay kasoo baxday tiri, maxaa la sheegay, abayso. Abaysadana waxay tiri guriga banaankiisa ee u baxday. Alxamdulilah tiri, wixii intaas ka dambeeyey, wixii markaa iga soo baxeen caloosheeda aan nafisay, maskaxdeeda caadi ii noqotay, iimaankayga waxaa kula sheegay waswaaskii balaayadii igu jiray iyo waxaa kula sheegay caafimaad Ilaahay markuu caafinayo wixii igu jirtay Ilaahayga dhex saaray, 100% caafimaad helay, waa kala degay. Waxay tiri aniga teeda kale dhahday wejiga balaag way noqotay, waa uu ii madoobaaday, xanuunka ayuu kamid ahaayay tiri, calooshii bararayso, idibirayso, madax xanuunka, wejigiinoo imadoobaaday. Waxay tiri waxaasoo dhan Ilaahay hal mar iga dulqaaday. Dikrigan iyo waxay isku darsatay inay iyada isquraan saarto. Dikrigan aad iyo aad u muhiim u yahay, mana awoodaan shayaadiinta, yacni aad iyo aad u garaacaa, way ka baqadaan, agtiisa ma soo mari karaan, because tawxiidka waa laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah lahul mulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir. Qof jiran iyo qof xanuunsanayo, qof sixiran iyo qof il hayso iyo qof shayaadiin haysaba daawo u yahay. Marka asxaabteeda, muuqaalkan aad iyo aad usii dheeraaday, buuqa iga dambeyn haddaa buuq iyo waxaas maqashaana waan iga raaligelinayaa. Maca salaama ayaan leeyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka ilaa inta haddaa ila soo gaarteen. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa dhinaciina. Muuqaalka muuqaalka xigo intaa ku kulmayna waxaan leeyahay bye bye.